Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Si gaara warbixinadan ama barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa ka socda xuduudda labada wadan. Yaa waa yaabase, maxay isku dagaalayaan? Kaaga dar waa bir Ramadaane, dabkan cidda hurinaysa in labada wadan cidda gardara ayaanu barnaamijka ku qaadan doonaa sidii Alla ka dhigo, sida ay tibinayaan muxaliliin badan oo gobolka iyo xogogaal ah. Afhayeenka dowladda wadanka Afghanistan oo isaguna goordhow si kulul u weeraray dowladda wadanka Bakistan, haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkan isla soo qaadan doonaa. Dowladda wadanka Hindiya oo iyana si deg dega usoo faragelisay colaada Bakistan iyo Afghanistan, miyay u kala hiilinaysaa? Yayse la safan tahay? Iyadoo se colaada kuwa shidaya mas-uul ma ka tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Bakistan oo weeraro culus ku haya caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul. Afghanistan waxaa laleeyahay xaalad culus ayay wajahaysaa, laakiin markii ugu horeysay dowladda wadanka Afghanistan ayaa iyaguna diyaarado culus isticmaalay gudaha wadanka Bakistan ayaa markan colaada loo raray. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan oo iyaduna ku dhawaaqday dagaal buuxa oo ay kula gayso ama ay la galayso dowladda wadanka Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey khubarada militariga waxay ka yiraahdeen caalamul islaami waa laga aamusan yahay colaada foosha xun ee ka dhex tolantay Bakistan iyo wadanka Afghanistan. Barnaamijkan kusoo qaadan doona iyadana iyo waxaa aamusiyey. Aad aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo boqoto Magool Media, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadooda, muuqaalka aragtideeda ka dhiibe. Qudus Newsna waad nagala socotaane, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku horumarno markii ugu horeysa. Tan iyo habeenkii xalay ahaa, muddo hadda ama 48-dii saaca lasoo dhaafay, dagaalo culus ayaa u dhexeeya dowladda wadanka Afghanistan iyo xukuumadda Bakistan. Inkastoo labada dal la werinayo colaadahan labadii bilood ilaa iyo shantii biloodda lasoo dhaafayba si goosgoosa, waana markii labaad oo colaad noocan oo kaleeto labada wadan si toosa u dhex marto. Laakiin dulmiga inta badan waxaa la werinaya in mas-uuliyadda dagaalka iyo daadaansigu ay leedahay dowladda wadanka Bakistan. Tani wixii ka dambeeyey markii dagaalka wadanka Hindiya ay la gashay sanadkii 2015-ka 25-ka, dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan ciidankeeda dhinaca ciirka, waxay ismoodeen baa laleeyahay kuwaan awoodooda la luuday karin. Laakiin hadda wejiyo cusub ayaa iyana soo baxaya. Markii inta badan labadii toddobaad iyo afar saddexdii toddobaad u dambeysay, waxaa jirtay in kooxo la yidhaahdo TTP oo la yidhaahdo Taxriir Taalibaan Bakistan la yidhaahdo, oo markaas lagu eedayo oo inta badan gudaha wadanka Afghanistan ku xoogan sida laleeyahay, ayaa weerar waxay ka geysanayeen gudaha wadanka Bakistan, sida ay sheegeen militariga iyo dowladda wadanka Bakistan. Laakiin arrintaas si weyn ayay u beenayeen dowladda wadanka Afghanistan, ragga hadda hogaaminaya ee markaa Taalibaan la yidhaahdo, waxaana sheegeen wixii gudaha wadanka Afghanistan ee Bakistan ku saabsan inaanay iyagu shuqul ku lahayn. Markii dhowr marka weeraradaas ay soo laabteen, marka dowladda wadanka Bakistan ayaa weerar qaaday, waxaana ay duqeymo culus ka geysatay markii labaad weliba caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul, halkaasoo la weerarayo duqeymo inay ka dhaceen. Waxaa kaloo mar kale duqeymo ay ku qaadeen militariga wadanka Bakistan gudaha wadanka Afghanistan, halkaas oo weliba iyadana dhowr 2 maalmood ka hor ay ku dhinteen 25 qof, halka tiro intaas ka badan ay dhaawacmeen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey marka dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ee hadda Imaarada Islaamiga loo yaqaano ay Taalibaaniintu hogaaminayaan ayaa ballan qaaday aargoosi xanuun badan inay ku qaadi doonaan wadanka Bakistan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waxayba shaqay ka dhigatay in dhibaato ay u geysato shacabka wadanka Afghanistan oo iyaguba markii hore xaalado adag la daala dhacayay. Marar badan ayaan isku daynay inaan iska dabaalino colaada dulmiga xambaarsan ee dhinaca wadanka Bakistan ka imaanaysa, laakiin markan waxaad moodaa dulqaadkeeni waxay u qaatay inaan baqayno, laakiin jawaab adag ayaanu bixin doonaa, ayay ku hanjabtay dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan. Intaas wixii ka dambeeyey marka waxaa la warinaya in jawaab celin culus ay qaadeen xogaga wadanka Afghanistan, taasoo keentay xitaa ciidamada wadanka Bakistan ee inta badan u janjara reer galbeedka iyo caloosh ushaqaystayaasha ayaa iyaguna dharbaxasho adag ee ku dhacday. Waxaana durbadii ugu horreysay xogaga dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ay weerar ku qaadeen Bakistan, waxaana la leeyahay khasaaro culus ayaa gaaray ciidamada dowladda wadanka Bakistan. Intaasi wixii ka dambeeyey marka diyaarado la isku garaacay iyo dagaalo toos ayaa ka qarxay xuduudda labada dalna, waxaa la warinaya colaad aad u foolxun inay ka socoto. Inkastoo labada wadan ay yihiin shucuubtoodan ka hadlayna laba wadan oo muslimiina, haddana Taalibaan iyo dowladda wadanka Afghanistan si weyn ayay u kala duwan yihiin. Maxaa yeelay dowladda hadda ka talinaysa wadanka Afghanistan waa dowlad islaami ah, 99.9%na waxay fulisaa shareecada islaamka, halka dowladda wadanka Bakistan ay tahay dowlad calmaani ah, sidoo kaleetona jaajuus u ah wadamada reer galbeedka, Maraykankaba ha ugu horeeya. Maxaa yeelay waxaad arrinta ama hadalkaygan ka arki kartaan wixii magaalada Gaza ku dhacay iyo heshiiskan beenta ah ee Donald Trump.
Uu dhodhoobayo sida ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Javad Shariif ninka la yidhahdo hadda uu madaxa ugu shuminayay madaxweyne Donald Trump. Marka shaki kuma jiro xukuumadda wadanka Bakistan hadda ka dhisan inay caloosho shaqaysta weliba jaajuus u tahay, maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa sidii xukunka ku yimaadeen. Inkastoo aan dib u eegno horta Afghanistan iyo Taalibaan, Bakistan iyo Taalibaan haddii aynu eegno, muddadii 20-ka sano ahayd ay sida weyn ugu dagaalamayeen xogaga wadanka Afghanistan wadankooda, Bakistan waxay ka mid ahayd wadamadii sida weyn u caawiyey, xiriir wanaagsan ayaana kala dhexiyey. Ugumaba sii jirto weliba muddadii uu joogay halyeygii ummadeed ee ra-iisul wasaaraha dulmiga xabsiga ugu jira ee jaajuusiinta Bakistan hadda maamulaysa u xiriira Imraan Khan, waxba ku sheegay Bakistan ama xoogaga Taalibaan in ay yihiin, ama maruu ka hadlayo guud ahaan wadanka Afghanistan waxa uu yidhi waxay jebiyeen buu yidhi, markaasay adoonsigii xoogagii adoonsidoonka ahaa ayay jebiyeen ayuu yidhi. Marka waxaasuu ku tilmaamay xoogaga Bakistan xilligaas Imraan Khan in ay yihiin buu yidhi seef aanay u dulqaadan karin xoogagii gumaystaha ahaa, suurtagalna ma noqoteen ayuu yidhi inaana la jebin iyaga mooye, cid kala jebisana gobolka ma joogan ayuu yidhi. Marka Taalibaan waxay noqotay buu yidhi seefihii jebiyey buu yidhi xoogagii adoonsidoonka ahaa. Marka waxaa la wariyay xiriir aad u wanaagsan inuu u dhexeeyo labada dhinac. Xataa dhowaantan waxaa jirtay in ra-iisul wasaarahii hore ee wadanka Bakistan Imraan Khan uu ku yiri colaadda Afghanistan iyo Pakistan aniga hala ii xil saaro ayuu yiri, anaa maalmo kooban kusoo dhamaynaya. Marka ninkan hadda isagu inta badan watay waad la socotaan barnaamijkan la yidhahdo Jeffrey Epstein inay ku tilmaamaan Imraan Khan iyo Maxamed Mursibi inay ahaayeen laba qof oo muslimiin ah oo aan taariikhda noocooda oo kaleeto dhowaanahan la arag. Sidaas daraaddeed waana sababta labadaba looga hortagay. La socda hadde Jeffrey Epstein, Maxamed Mursi Ilaahay firdowsa ha geliya, in ka badan 223 mar ayaa magaciisa lagu xusay. Hadda dhan wanaagsan ayuu kaga jiraahe, waxaa la wariyey inuu yahay Cumar ibn Khataabka casriga ah isaga iyo Cimraan Khan, waana sababtii labada hogaamiyaba loo qabtay weeyaan. Ahay warka ay la galay aan dib ugu laabano marka colaadda labada dhinac alaa itixaad. Marka hadda waxaa muuqata labada dalba in markaasi si weyn ay isu dagaalamayaan. Waxaase lala yaabiyey waxaa ka mid ah in dowladda wadanka Afghanistan iyana diyaarada la soo baxday oo weliba saldhigyo badan oo militariga wadanka Afghanistan Bakistan ay leeyihiin dukum daakum ka dhigtay. Telefishinka Aljazeera waxa uu warinayaa laakiin meelo ka mid ah ee goobtii ay joogeen ciidamada wadanka Afghanistan marka xuduudda marka ay xuduud ahayd inay la wareegeen ciidanka dowladda wadanka Bakistan. Waxaase jirta in rogaal celis tiro badan ay jirto ciidanka wadanka Bakistan, hadda culeys adag ayaa saaran. Dabcan Bakistan waa quwad nuclear ah, inkastoo nuclearkeeda ay fara badan fara ku godan tahay oo la wariyo waxba macno badan kuma fadhiyo, haddana magac unbay nuclear power ka tahay. Laakiin dabcan Bakistan ciidamo culus ayay leedahay. Hase ahaatee ciidamadaas ha cuslaadaane, ha ilaaweyn xoogaga islaamiga ah ee wadanka Taalibaan maamulaya ama dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan in jilbaha ay dhulka u dhigtay awoodihii ugu xooga badnaa dunida oo Maraykanka iyo Turkiga iyo wadamadii NATO ay uga horeeyeen 25 sano ay wadanka kula dagaalamayeen, kadibna kabtay ma aragtay ka dhacday. Marka nimanka nima baqa ma aha, kumana xisaabtamaan awood iyo bambooyin nuclear meel yaale. Inta badan dagaaladu ay galayaan dhinaca shareecada islaamka ayay ka fiiriyaan. Laakiin waxbaa yaab kale waxaa ka mid ah daawadayaal, caalamul islaami wuu iska aamusan yahay. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay marka laga reebo dowladda Hindiya aan u geli doono iyadoo ujeedadu ay ka leedahay, maxaa yeelay qaar ka mid ah wadamada caalamul islaami waxay heshiis istaraatiiji ay kula jiraan dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan dowladdan la yidhahdo Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka dhammaantood ama intooda badanba. Sidaas daraaddeed marka Taalibaan maadaama ay tahay dowlad islaami hadda wadankii ka dhiseen, xooga cid walba way ka cararaysaa. Dowladaha kuwa maanta muslimiinta jooga waxay ka cararaan wax allaale wixii kitaabka iyo muslimnimo ka soo muuqata. Laa nakhaafu lawmata laa'imin fillah, in Ilaahay la inagu xanto walle kama baqayno. Marka alaa inta xaal marka intooda badan marka Taalibaan weli xataa ma aqoonsano dowladnimadooda, laakiin waxba kagama fadhiyaan caalamul islaami. Kuwa maanta jooga iyaga ayaa calooda u shaqaystayaal ah, wax macanaha ay ku fadhiyaanba ayaa jira. Maxaa yeelay 57 dowladood ayagoo ah ayay magaalada Qasa koobshaha ay geli waayeen, kuwaasoo kaleeto inaan ku aqoonsan baa la qaatay. Laakiin dowladaha caalamka sida Ruushka iyo Shiinuhu xulafo muhiim ayay leeyihiin. Weliba dowladda Iiraan ayaa iyana soo kaleeto ku jirta, maxaa yeelay Iiraan iyo dowladda wadanka Afghanistan hadda si wanaagsan ayay isula hayaan. Dhawaadan xitaa ganacsi in ka badan 50 bilyan oo dollar ka badan sanadkii ayay wada saxiixday. Waa colaadda marka halkaas maraysa caalamul islaami marka sidaas ayay uga aamusan yihiin oo inta badan qalbiga ay Bakistan kala safan yihiin intooda jaajusiinta u badan 99%. Waa hagaag. Afhayeenka dowladda wadanka islaamiga ah wadanka Afghanistan Dhabiixullahi Mujaahid oo goordhow telefishinka Aljaziira siduu qoraya waxa uu sheegay in si adag ay ugu jawaabi doonaan falka shaydaannimada ay ku dheexan tahay ee ay markaasi wadaan wadanka Bakistan iyo militarigiisu, waa siduu hadalka u dhigaya. Marka waxa uu yidhi kama aamusi doono, si adagna waan ugu jawaabi doonaa falalka gurracana ay wadaan militariga wadanka Bakistan. Waxay ku fashilmeen buu yidhi amniga gudahood inay sugtaan, anigu amniga wadanka Afghanistan Bakistan mas-uuliyad nagama saaran ayuu yidhi.
TTP oo wuxuu yidhi ka dhisno gudaha wadanka Bakistan, islamarkaana gudaha wadanka Afghanistan Bakistan ka dagaalanto ayay dalkeena u weerarayaan, ayuu yidhi. Ma waxayna moodeen, buu yidhi, inaanan qori haysan ama aanan xirfad iyo xeelo dagaal lahayn? Marka anagu weerarada ay fuliyaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Bakistan mas-uulka manihin, ayuu yidhi. Bakistan hadday run sheegayso, amnigeeda iyada ka mas-uul ha suguto, laakiin markii jabhadaha gudaha joogo ay weeraro u qaadaan oo ciidanka Bakistan la xanuujiyaaba inay wadanka Afghanistan soo weeraraan, arrintaasi waddo ayay ka dhigteen, buri. Laakiin markan waxa uu ballan qaaday Dabiixullaahi Mujaahid, afhayeenka dowladda islaamiga ah wadanka Afghanistan, inuu meel uga soo hari doono ay ugu soo hari doonaan dowladda wadanka Afghanistan ee Bakistan. Dhinac kale aynu eegno iyana dowladda wadanka Hindiya ayaa iyaduna sheeko yaabla soo saartay, waxayna leedahay waxay si weyn u weeraraysaa dowladda wadanka Bakistan oo ay ku tilmaamayso in gardaro ay la aadayso markaasi wadan madax bannaan. Waxaanay si weyn u cambaaraysay duqeymaha gardarada xambaarsan. Ficlan waana gardaro, xataa waa la dagaalami karaa, laakiin in militariga wadanka Afghanistan ay si weyn u duqeynayaan magaalada Kabul wax la qaadan kara ma ah, waa ka badbadin iyo sida ay doonayso weeye. Waan isla eegi doonaa sheekadan ma suurtagal ma tahay in lagu taageerayo waxyaabo kale oo gudaha ku jiro ee gobolka ka soconaya, waa isla eegi doonaa. Marka Dabiixullaahi Mujaahid marka wuxuu leeyahay dhibaato Bakistan gudaheeda ka jirta ayay gobolka oo dhan colaad uga horinaysa, ayuu yidhi. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Hindiya, ninka la yidhahdo Randhir Jaiswal, wuxuu leeyahay ma qaadan doono, wax la aqbali karan ma aha, si xoogan ayaan u cambaaraynaynaa weerarka gardarada xambaarsan ee dhulka wadanka Afghanistan lagu qaadayo ee dhinaca iyo wadanka Bakistan ka imaanaya, ayay leeyahay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Hindiya. Bakistan iyo Hindiya, dabcan Afghanistan iyo Hindiya xiriir ayaa ka dhexeeyo. Dhawaantan waxaa jirtay xitaa in si wanaagsan ganacsiga labada dhinac la isugu soo faray, waana waxyaabaha ay sida weyn uga cadhaysan tahay dowladda wadanka Bakistan oo ay ku tilmaamayso Hindiya oo cadowgeena ah, sideebaad xiriir ula yeelan kartaan? Maxaa taasi ka macnaa haddii iyaguba ay xiriir la leeyihiin ama ay la lahaayeen dowladii kusoo dulay wadanka Afghanistan oo Maraykanku uga horeeyay? Marka waxaad moodaysaa wadanka Bakistan militarigiis awood inay isbidayaan, laakiin xogagan wadanka Afghanistan hadda la wareegay ee dowladda rasmiga ah islaamiga ah wadanka Afghanistan dad loo degdeg leeya ma ah. Marka waan isla arki doonaa, laakiin marka laga reebo dowladda wadanka Hindiya, guud ahaan hadda caalamka si weyn ayuu arrintani uga aamus yahay. Dagaalo qaraar oo culusna waa ay ka soconayaan labada dhinacbana, midba kan kale ayuu ku eedanaya. Laakiin waa hubaal in weerarkan gardarada ay bilowday dowladda wadanka Bakistan oo ay weerar ku qaaday caasimadda wadanka Afghanistan ee Kabul la yidhaahdo. Khasaaraha dagaalka ka dhashay marka ilaa iyo hadda si rasmiya looma heli karo, waxaana la leeyahay waxaa jirta dhexdhexaadin aanay cagab badan ku taaganayn oo ay suurtagal tahay inay wadaan wadamada Turkiga iyo Qatar, maadaama labadoodu ay si weyn isugu dhow yihiin marka laga hadlayo dowladda wadanka Afghanistan. Bakistan laftarkeed waa la socotaan oo Turkiga xiriir istaraatiijiyad iyo mid difaaca iyo waxyaabahaasaa kala dhexeeya, laakiin marka labada dhinac la isbarbar dhigo waxaad moodaysaa in si weyn ay kaga aamusan yihiin dowladda wadanka ee dagaalada ka soconaya labada dhinac. Intooda badana dhinaca iyo wadanka Bakistan ayay u janjeeraan, laakiin weligoodaba ha u janjeeraane wax guule oo badan kama qaadi doonaan. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Khawaja Asif ninka la yidhaahdo, ayaa isaguna yiri tillaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa, ayuu yiri, maxaa yeelay Taliban weerarka ay kusoo qaaday gudaha wadanka markaas ee Bakistan wax la qaadan kara maaha. Waxaanuu sheegay dagaal furun inay la gelayaan dowladda islaamiga ah hadda ka dhisan wadanka Afghanistan. Labada dhinacba dabcan waxa ku wada nool mid waa dowlad islaami ah oo dhab ah 99%, halka dowladda kalena ay tahay dowlad calmaaniya. Hase ahaatee marka laga hadlayo labada shacab ee Bakistan iyo Afghanistan, labadaba waa shucuub intooda badan muslimiin ay yihiin. Marka ma dhiirigelinayno dagaal labada dhinac hadda ka dhex qarxa, weliba marxaladan oo hadda caalamul islaami xaaladiisu meel iska culus marayso. Laakiin Bakistan waxaa yaab leh marka, laakiin dulmiga shaki kuma jiro in dowladda wadanka Bakistan ay shaqo ka dhigatay weeraro aan kala joogsi lahayn iyo gardaro tirabeel ah oo ay markaasi ku qaadayso wadanka Afghanistan. Waxyaabaa ugu badan ee ka xun tahayna dowladda wadanka Afghanistan Bakistan waxaa ka mid ah in markaasi xiriirku ay dhex maray dowladda wadanka Bakistan Afghanistan iyo xukuumadda wadanka Hindiya. Dabcan waa laba wadan oo madax bannaan, qasab maaha kumana qasbana dowladda wadanka Afghanistan inay raalli geliso cid walba wadanka Bakistan ay colaadi ka dhexayso ama ay wanaag ka dhexeeyo. Taasi kuma wadhisa nidaamka diblomaasiyadda. Bakistan qudheeda taageeri jirtay xoogagii duulaanku kusoo qaaday wadanka Afghanistan. Marka waa wax aadi ayaa la leeyahay, laakiin wasla arki doonaa insha Allahu tacaala wararkani wixii kusoo kordhay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale kanaalka, subscribe iyo muuqaalka share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiina. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.